Noqoto adigu kuwa la wada leeyahay sida iskuulladoo kale, kuwa dawladda, in injineeradaana aad haddii Ilaahay qadaro dawsaha kugu asiiyey. Caqabado fara badan baa kolley jira.
Quman dowladdeenni iyo quman dowladdeennii iyo madaxdeennii qarankaay, xuskan qabashadiisa iyo qabanqaabadiisaan idiin qeexayaayo, qalad iyo xumaan iyo qalalaase kuma jiro, wax la qoonsadana ma leh. Waase maalin qaali ah, waase maalin qaali oo Qaramada Midoobaha qaamuuska gelisoo u qoondaysay naafada. Waase maalin qaali oo Qaramada Midoobaha qaamuuska gelisoo u qoondaysay naafada. Qaaradaha adduunkana qurumaha ku wada nool, qaaradaha adduunkana qurumaha ku wada nool, qoon bay ayaantani qiimo weyn u leedahay. Anna qiiradaydiyo, anna qiiradaydiyo, anna qiiradaydiyo qowlkaygu wuxuu yahay: maalmaha qubayski iyo qosolkaa tixgelin loo qarash lagu baxshaayo qurxiyaan dadkeennuye, sida qaabkan maanta ah u taayada u qaabila. Qayrkayo haddii aan quraanjada kulay tahay, qayrkayo haddii uu quraanjada kulay tahay ka qarsoomin nooluhu, qabqabta iyo orodkana qabsadaan waraabaha, qalbiga iyo laabta iyo maskaxdeennu waa qani, quusan mayso naafadu. Maahmaah qoto leh oo qodobaysan baa tidhi, maahmaah qoto leh oo qodobaysan baa tidhi: ilmihii qaylin waayaba hooyadii, ilmihii qaylin waayaa hooyadiiba qadisa. Qiilkeedu wuxuu yahay, qiilkeedu wuxuu yahay: quman dowladdayda iyo madaxdayda qarankay, dhaqankaa qalloociyo quursiga takoorka ku qafilan dadkeennii, qowlkii Ilaah iyo Qur-aankuna tilmaamay qiil loo hayaa jirin, ilbaxnimana qaabilin, qaadan mayso naafadu, qaadan mayso naafadu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idin salaamaya. Laakiin waxaan codsanayaa, idinku waad arkaysaane, dad aan arkayn baa jira, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaan salaamo.